Markii aan aada u yaraa sports baan ahaa, ciyaartooy baan ahaa, orodada iyo basketkaba.
Waa xusuus hore iyo waayihii Nasteexa Sheekh Ismaaciil oo ka tirsanayd ciyaartoydii xulka qaranka Soomaaliya. Waxay ahayd qof magac iyo kaalin weyn uga jiray bulshada Soomaaliyeed, balse wax walba way isbedeleen burburkii dalka ka dhacay kadib.
Wadanka isbeddelka ku dhacay, annaga inaan dhibanno ma ogiye ma soo noqonayo. Waddankan quruxdiisii baan annaga soo joognay. Dhibaatooyin badan waa lala soo kulmay, laakiin Ilaahay waa naga samato bixiyey, waa laga soo badbaaday, Ilaahay waa naga soo badbaadiyey.
Nolosha qoys walba oo Soomaaliyeed waxaa kaalin aan la holi karin ka qaatay hooyo Soomaaliyeed oo u dhabar adeegtay duruufaha adag iyo marxaladaha kala duwan ee dalka ka dhacay 30kii sano ee lasoo dhaafay ee dalku uu ku jiray burburka. Nasteexa Sheekh Ismaaciil 14 sano oo ay halkan shaax ku iibinaysay waxay u ahayd meherad nolosheeda iyo tan qoyskeedaba ay ka maarayso.
Laakiin xilligii dhibaatadu dhacday, dumarku waxay noqdeen isha keliya ee lagu baxsanayo oo waa loo guntaday. Dumarku way guntadeen. Mid 10 carruur dhinac waa ka dhalaayeen, dhinac waxaan ku yidhi waa ka shaqaynayeen, dhinac qaadkay ka gadayeen, dhinac shidaalkay ka iibinayeen, dhinac bushashkay wax ku karinayeen, dhinac way ka dhimanayeen. Dumarku waxa ay qabteen wax la qiyaasi karo iyo waxa waa laga gudbi karo, wax laga sheekayn kara ma aha. Waddanka Ilaahay baa badbaadiyey, laakiin dumarku waa soo badbaadiyeen dumarku.
Dhanka kale, waxay u tahay halkan goob ay wakhtiga adag iyo duruufaha nolosha kaga gabato. Xusuusteedana waxaa kusoo dhaca waayihii macaanaa ay soo martay nolosheeda.
Halkaas hadda aan shaaha ku karinayo, maaragtaa, habeen walba saleemada Saleema Misyooni baan ka soo bixi jiray oo halkaasoo ammaan oona cidila hadlay maalka gaadhi ka raaci jiray. Marka annaga noloshaan soo maray ma aha nolol lagu noqonayo hadda, nolol la heli karayana maba ahaba. Marka annagu noloshii aanu ku soo kornay annaga taas mid la heli kara ma ahee.
Soomaaliya oo ay dumarku qabtaan shaqooyin adag, haddana weli waxaa haysata caqabado badan oo ay ka mid yihiin ka qaybgalka siyaasadda, sinaan la'aanta shaqooyinka iyo waxbarashada.
Caqabadaha gabdhaha haysta waxaa ka mid ah shaqada marka la doonanayo inaanay si cadaalada gabdhaha ku helaynin, in gabdhaha maaragta qabiilka laga hormarinayo, in xildhibaanka iyo wasiirku uu wiilka faamilka kaxaynayo, inaan gabadha waxba la siinaynin. Meelaha qaarkood gabdhaha in lagu xiraayo, maxaan ku dhaho, in la leeyahay markay shaqada doonato bal marka hore aan saragno gabadhii. Marka sharafteeda ay dhowraneen, intooda badan gabdhaha way qalin jebiyaan, kadibna inay isla hadlaan oo bannaanka fadhiistaan ayay ku dabamaraan. Marka way badan tahay caqabadaha gabdhaha haysto.
Dumarka Soomaaliyeed ayaa lafdhabar u ah bulshada, iyaga oo ka muuqda dhan walba, ayna ku geedaaman yihiin caqabado badan, haddana weli nolosha kama aysan rajo dhigin, waxaana hadda ay doonayaan inay helaan xuquuqo badan oo kaga maqan bulshada dhexdeeda.
Sanad walba marka la gaaro bisha Maaja 8deeda waxaa la xusaa maalinta haweenka oo dunida inteeda kale laga xuso. Laakiin dumarka Soomaaliya waxa ay wajahayaan caqabad adag oo ay ka mid yihiin shaqooyinka adag ee ay ku shaqeeyaan. Maa'ida Muxiidiin Iblaa, warbaahinta qaranka, Muqdisho.